Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, waa mar kale iyo muuqaaladani taxanaa ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dhibaatooyin ka dhalan kara ruxidda ilmaha. Waxaa laga yaabaa in ilmahaagu ooyo iyada oo aanan jirin sababo la fahmi karo, adigana aad ruxdo adigoo isku dayaya inaad aamusiso. Sidoo kale waxaa dhacda inaad ruxdo adigoo la ciyaarayo, iskuna dayaya inaad ka qosliso. Marna ha ruxin ilmaha. Ruxista waxay keentaa in maskaxdu ilmaha ku garaacma gidaarada qolfoofka madaxa. Dhibaatooyin ka dhalan karo ilmaha la ruxo waxaana ka mid ah dhiigbax iyo barar maskaxda ku imaada. Waxaa kaloo dhiigbax ku yimaada xagga dambe ee indhaha. Sidoo kale waxaa dhaawac gaara xangulada iyo qoorta. Waxaa kaloo jebi kara lafaha feeraha iyo lafdhabartaba. Dhaawacu wuxuu keeni karaa indho la'aan, qalalka maskaxda ama daahidda caqliga. Ilmaha inta badan la ruxo waxaa ku imaada cilada ilmaha la ruxo oo loo yaqaano baby shaking syndrome. Ciladan waxay aad ugu badan tahay carruurta ka yar 5ta sano. Waxaa jiro calaamado lagu garto cilada ilmaha la ruxo. Fadlan haddii aad ku aragtid carruurta qaar ka mid ah calaamadahan, la xiriir xarumaha caafimaadka ee kugu dhow, sida camal xumi si weyn u fudud, caajis, cuni xumi, dhibaatooyin neefsashada ah, gariir, matag, maqaarka midabkoo doorsooma ama aad moodid inuu sii madoobaanayo.